Markasta is caddaynaysaa, mid waxbaad arkaysaa oo xagga wax madow ka soo baxay. Okay, bal sii mari wax kale. Iscaddeynta laga hadlay maaha in yaro cream la marsaday, waa iscaddeyn la arkayo, xididkaaga la akhrin karo, dhakhtar kasta, qof kasta bartay dhakhtarnimo baranaya.
In inanta ay tiri nin iskuma caddeeyo iyo inay inamadu yidhaahdo waxaanu ka helnaa hablaha madmadow, labaduba waa been.
Marka waxaad leedahay inantu inan bay isku caddaynaysaa.
Inantuna inan bay isku caddaysaa, inankuna wuxuu jecel yahay inanta cad.
Waa hagaag.
Marka laga hadlo dhanka quruxda, haweenka Soomaalida adduunka waxay kaga jiraan kaalinta koowaad. Sidaas oo ay tahay, dhalinta Soomaalida ayaa badi door bidaan hablo cadcad inay guursadaan. Diinteena suuban ee Islaamka ma jirto meel ay kaga qoran tahay in haweenku ay iscadeeyaan. Maxaa keenay in gabdhuhu ay iscadeeyaan oo ay beddelaan midabkoodii asalka ahaa? Mise ragga ayaa sabab u ah in ay midabkooda beddelaan? Mise aaminsan tahay in gabadhu ay ninka isku caddeyso, raggana ay door bidaan kuwa jirkooda beddelay? In gabadhu ay isqurxiso waa wax iska caadi ah, balse dhibaatada weyn ayaa ah in gibilkeeda oo dhan ay beddesho. Midna ogow, haddii aad aaminto nafsadaada oo aad kalsooni isku qabto, midabkaaga rasmiga ah ayaa kuu gedmi kara. Qiimeyn dhowaan lagu sameeyey 10-ka dal ee ka soo jeeda waddanka Afrika ee ugu quruxda badan dhanka hablaha ayaa waxaa lagu ogaaday in gabdhaha Soomaalida ay yihiin kuwa ugu quruxda badan. Midna ogow, kumana jiraan gabdhaha iscadeeye ee waa kuwa aan marnaba kalarkooda bedelin. Mar kasta ku kalsoonow sida aad tahay, waayo midabkaaga oo aad beddesho dhibaato weyn ayaa kaa soo gaari karto. Horena waxaa loo yidhi, madowga ninkaa rabin muuqaaga kii neceb tiisana ha meel marin.
Ninkayaana guursato.
Horta faamilku hadallada hooyada odhanaysa oo badanka uma fiirsadaane, saameyn taban bay ku yeelataa ilmaha, sida doqon baa tahay, waad madowdahay, dugul. Ani markaa ilaa dugula la odhan jiray iyo tii madowd meeday. Marar badan baa jirto keligeed intaan qolka hoosta ka xidhaan ooyi jiray because madowgaa la wacay, xaafadda anaa ugu madow, bay iga wada cas yihiin. Tan kale, agaasime waxay tiri kalsoonida ayaanu kala saarnaysa caddaynta. Agaasime, haddaa markaan muraayadda hor istaago aanan saa isku eegin odhan waan qurux badanahay, I am beautiful, why baan isku caddaynaya? Hablahan kalsooni daraa caddaynaysa.
Haddii aad dhammaysato muuqaalkan, fadlan subscribe inoo saar channelka.